Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa. Maasha Allah, haddii oo channelkayga ku cusub tihiin walaalayaal, subscribe ii saara and give me a like haddii videoganeet ay ka hesheen insha Allah. Haddii aad su'aala aa qabtiina, commentada igu soo qora. So videoga maanta, sidaan igu sheegay, it's going to be a tour of guriga hortiisii, ubaxyaal aan ku beeraa badanaa guriga hortiisa. So waxyaalo badanaa iska bedeli doona insha Allah meesha aneete. So let me show you hadeertaan siday wax u baxayaan. Tourka waxaan iiga bilaabayaa guriga hortiisa, laamigaan kasoo galaynaa iiga bilaabaya insha Allah, because markaa guriga wax ubax aa ku beertid, waxaa arkaysaa laamiga markaa soo maraysid, waxaa la rabaa isha inay kusoo qabato. So anyway, so let me show you. Laamigaan soo istaagaya, kabacdi guriga korka arkeyna insha Allah. Okay, haddii aa guriga usoo dhawaanayna, ma arkino, maasha Allah, ubaxyaal badanaan ku beeray. Weli meeshaaneetana shaqa ka socota insha Allah. Kuwaaneeta aan maanta soo gaday aan rabaa inaan beero insha Allah. Ila different video aan tusi doonaa siday u beeri doono. Colorka ay yihiinna waa kana, sidaanay u egyihiin, gadgaduuda ku jiro. Waxay ku fiican yihiin kuwaaneete, waxay ku fiican yihiin biyo badan uma baahnaanayaan, qoraxda fiicanna way rabaan. So meel oo halkaas ah, luuqaaseeta ah, waan ku beeri karaa, halkaaneetana waa gelin karaa insha Allah, because meeshaaneeta tubada inaad soo jiidee noqonaysaa, because automatic drip irrigation ma siin kari meeshaaneeta, because laamiga noo dhexeeyo. So anyways, alaabtaaneeta waa cusub tahay. Guriga hortiis markii lasoo galaayana, waxaan jeclahay in aan koombooyin yariis mise waaweyn ha ahaadaan, different sizes, waxaan jeclahay inaan ubaxyaasha aan ku beero. Marmar hooyaday halkan soo fadhiisato, markaasay ku nuursanaysaa insha Allah ubaxyaasha guriga hortiisa noogu baxaayo. So haddii aan magacayaashan inta nii kala sheego, these are called black eye Susans. These are one of my favorite flowers. Wallahi luuqa markaad taagan tahay waa arkaysaa. Meesha aan deganahay waxaa jiraan plants oo sanad kasta soo laabanayaan. Kan waa ka mid yahay, kan waa ka mid yahay insha Allah. Wax badan aan beeri doono this year intuu barafka noo gaarin October waxay noqon doonaan kuwaan camal inaan beeri doono. Wax walba oo koombada caaganeeta ku jiraan ma arkino, October waa ka bixin doonaa. They're called annuals, ma soo laaban doonaan. So anyways, flowerdan oo jaalaha waxaa la dhahaa black eye Susans. Kuwaneeta waxaa waaye daylilies aa la dhahaa. Qurux waaye, sawirkooda aan tusaaya hadeertaan. Jaa waqtiga ay soo baxayeen waa la dhaafay. Kan oo ka dambeeyo ayakoo badanna meeshaan inta igu beerihiin cadcadaankan inta ujeediin, magacooda waxaa la dhahaa hydrangeas. Different species ay kala yihiin, magacyaal badan ay kala yihiin, but laakiin aniga noocan jeclaa waxaa la dhahaa hydrangea paniculata aa la dhahaa umalaynaa. Wax walba oo caagadaha iyo koombooyinka markaa wax ku beeranayana, you can control what colors aa meeshaa gelin kartid. Anyways, maantana aan bilaabi doonaa in a different videona waa ku dhammaystiri doonaa derbigan aan rabaa inaan paint gareeyo so guriga uu match u noqdo. Weli caagadaha wax igu jiraanaa raba inaan ku beero meeshaan. Ubaxyaasheeda sheeko kaleeto waa maalin kale aan ka shaqeyn doona insha Allah. I think arooska walaashay aa ka hadlayay, guriga hortiisa qurxintiisaan ka hadlayay. I think meeshaana badanaa aan ka shaqeeyey. Waxaa arkaysiin meeshaaneeta sida u ekaan jirtay. Wax walba oo hadda aan beeray meeshaaneeta, wallahi wax cusub waaye. So I'm not expecting sanadkaneeta inay soo wada baxaan. Colorada meeshaan ku jiraa waxay yihiin pink waaye kaas, asoo kaleetana meel kale wuu ku jiraa, waan soo tusi doonaa insha Allah. Kaas pink weyn ilaa booskaas dhan uu buuxin doonaa insha Allah. Kaneetana waxaa waaye purple waaye, catmint pajama la dhahaa, catmint meow, never mind, catmint meow la dhahaa. And meeshaaneetana waxaan ku beeray kow, labo, saddex, afar oo coloro oo jaalle ah. So meeshaan waxaa kusii jiro pinky, jaallo, purple, and then this is another purple aan rabo halahan meeshan inuu koro insha Allah. Xargahaneetana waxay caawin doontaa inay meesha kusii dhegdhegaan insha Allah. Markaasaa waxaan doonayaa insha Allah albaabkaneeta meesha laga galaayo barxadda banaanka oo gudaha laga sii galaayo In ay, ma arkina, oo ubaxyaal ay ka laalaadaan. Waxay noqonaysaa geedkaneet oo qalalay. Last year meeshaaneet aan ku beeray, laakiin kamuu helin. Waa ogtihiin, wax walba aa beertid qasab maaho inay noolaan doonaan. Can you believe geed waxaa waaye oo pink noqonayo? Magaciisa waxaa la dhahaa Magnolia Jane. Sawirkiisaan tusayaa. Marka sida kana ujeediin, so luuqaan dhan kamuu helin because dabeel xuna ku dhacdo. Guriga dabeeshiisa marmar sana noogu imaadaa, marmarna dhinacaana ka imaadaa. Protection fiican ma haysto. But anyways, meeshaanayta ma rabi in wax weyn uu ka baxo. Geedkaanaytana wax weyn uu noqon doonaa, because waxaa rabaa markii oo laamiga ah guriga dhinacan agsoo fiirinaysid, waxaa rabaa derbigaanayta aan raba inay wax koraan in la qarinin. So ubax yaroo gaabanaa rabaa inaan meeshaanayta aan dhigo, mise this thing called topiary. Sawirkiisaan tusaya mise video, wax yaroo dhuuban oo isha qabanayso oo laakiin ma arkina booska isha meesha dhan buuxinaynin, insha Allah. And then this purple-na miro soo ahan soo bilaabay sanadkaana, insha Allah waan bilaabi doonaa, waan tusayaa sida ayaga ubaxaanayta miro aan ku beeri karo siduu yahay. But I love ishiisa kugu soo qabanaysa, maasha Allah, and they bloom for a long time. They're one of my favorite flowers, maasha Allah. Kuwaneeta magacoodana waxaa la dhahaa Hydrangea paniculata. Haddeertan waa yaryar yihiin. Fenciganeeta waxaa waa alwaaxaneeta wuxuu yahay at least 4 feet, geedahana 5-6 feet ay kori karaan. Laakiin qabowga markii la gaaro, October mise December, waa soo goyn karaa ayaga dhan, waa jarjari doonaa, waa gaabinaya, I should say, siday ma arkino sizekan camal u ahaadaan. Kuwaaneytane caleemahan dhadheerna ma isdhehaynin sidaanay u dheeraan doonaan. I don't like these. Kuwaan waa bixin doonaa, insha Allah. This August wax ma ku beerin meeshaaneyte. So meeshaaneyte ee ma arkin oo aan iloobay, aan faraha ka qaaday. Waana ogtihiin guriga hortiisii haddii oo aad gacanta ku haynin oo shaqadii aad ka warqabin, coos la iska baxay meeshaan. Wallahi cooskaaneetane haluhu la egaada haddee camera dhulka aan dhigo, zaa'id uu u dheerdheeraaday. Meeshaaneytana waxaa igu jira ubaxyaal. Ubaxyaashaaneytana waxay ka mid yihiin kuwo oo purple ah waaye, qurux badan. Sawirkiisaani tusaaya iyo kuwaaneyta oo ma arkin oo jaalaha ah. So meeshaaneyta, insha Allah, waxaan isdhehaye kalaro oo kala duduwan every year ku beer, laakiin shaqadeeda meeshaaneyta waa socotaa. So meesha ugu shaqo badan waxay noqon doontaa dhinacaaneyta haddeertaan guriga hortiisa ah. And maxaa la dhahaa, the reason badanaa aan videoyaasha oo flowerada usoo saarnaa waxay tahay taking care of a flower garden is a lot of work. Qudaarta meesha markaa ka shaqaynayo, waraabi si fiican le u clean up garay, oo clean upkeeda xataa shaqo badan ma aho. Qudaaraa maanta dhan ka guranaa, so I love that. Laakiin ubaxyaasha ma cunayo, ma ogtahay, waa lay fiirinaa, waa ka dhaqaaqa. So shaqadeeda sidaasa ugu badanin. Laakiin meeshaaneta shaqadeedii waan iloobay. Dhibaatada haddeertaan i heesaa waxay tahay cooskii dhana isku baxay, ubaxyaashii ee suffocating ee ka dhigayaan, neefta ku dhejinayaan. So coosyaashii hadda sii dheerdheeraadeen, meeshaanetana biyo badan dhan ma helaan. So waxaa inaan ka fikira waay next year ubaxyaashee ku fiicnaan doona meeshaaneta oo biyo u baahneen oo ma arkina drought ku noolaan karaan. Markii aan beeraayay meeshaaneta waxaa laga rabay in aan ku daboolo carradii, mulch wax la dhaho. Meeshaaneta carradii way bannaaneed. Markii aan qooyo oo ubaxyaasha aan waraabinayo, carradii ku dhacayso, so cooskii is encouraged to grow. Anigana gacantana ma arkina lama gelaynin, maanta dhan kama shaqaynaynin. So anyways, meeshaanete very lesson, good lesson aan ka bartay. Next year, insha Allah, si fiican ooga shaqayn doonaa. And before winter la gaarin, October ka hor, meeshaanete ubaxyaasha badanaa dhan waan ka bixin doonaa intay ka ahayn the purple, because the purple waxaa waaye perennial, every year uu soo laabanaya. Laakiin kalaradaaneta oo jaalaha iyo purple iyo pinkiga, I should say, annuals waaye. I like to play with different colors. So insha Allah meeshaaneta shaqadeeda waa culus tahay. Wiilasha walaalahay meeshaas lagu shaqayn doonaa, insha Allah. So maasha Allah, meeshaan shaqadeeda weli waa socotaa. Ubaxyaashaaneta oo dhan ah hadda aan beerbeera waa ujeediin, way yaryar yihiin. Laakiinse markii aan beerayo meeshaaneta waxaan isticmaalay oo ku gambiyey this waxaan oo mulch la dhaho. And mulchgaanetana waxay ka caawinaysaa carrada ee dabooleysaa marka ee biyo iyo ma arkin qoraxda ee ku dhacdo, coos cooskan camala kasoo baxaayo oo loogu talagelin inay meesha ay kasoo baxaan.
So it's easier markay wax yar ay kasoo baxbaxaan kuwaan camal, it's easier gacanta markaa saan uga qabto inaan kasoo bixiyo. So mar walba waxaa isku dayayaa end of each year, sanad kasta markuu dhammaanayo, inaa mulch cusub inaan soo gado, aan kor uga sii shuba noqonaysaa, because mulchiga markuu carrada uu saan u daboolayo, cagaarka dhan si fiican usoo baxaya. Ubaxyaashaanaytan markay kulligood ay soo baxaan, kuwaanayta waxay noqon doonaa day lilies aa la dhahaa, jaallo waaye. Meeshaanayta waxaa igu beeran purple oo lavender ah. Kuwaanaytana waxaa waaye gaduud gaduud iyo orange isku jira waaye, ayagana waxaa la dhahaa day lilies. Intana waxaa igu beeran black eye Susan, rafaada heesto, but next year si fiican usoo bixi doona insha Allah. Colorkaanayta waxaa waaye kan kaas jaalaha guriga hortiisa ku yaalo. So maasha Allah, ubaxyaashaanayta hadeertaan weli way yaryar yihiin. Waxaan raajicinayaa by next year in ay, ma arkino, bog ay soo dhahaan ee meeshaanayta kastoo yar ay soo buuxbuuxiyaan. Ubaxaanayta wallaahi asoo saddex mise afar kala nooca ii beeran, hal magacay leeyihiin, sawiradoodan i tusaaya, laakiin kuwaanayta ma aqaani kan meeshaan ku jiro iyo koo kaleeto xagga ku jiro iyo labadoo xagga aan geliyey. Kalaradooda ii gembisa, laakiin waxay kala yihiin orange, yellow iyo purple ay kala yihiin amalena iyo jaalo. So there's at least four to five different colors, laakiin meeshaan kala geliyaan garan la'ahay. So waa la arki doonaa. But so no matter what mistake gardening markaa sameynaysa aad sameynaysid, gardening waxay ku fiican tahay it forgives. Ma arkino meeshaanayta hadda sidaan igu sheegay kalarada meeshaanayta aan kusii beebeerayo, qaarkood magacyaashooda meel aan geliyaan garan la'ahay. By next year haddii kalarada aan beero meeshaanayta aan geedkaas ka wanaa kasiya dilo, wallahi geedkaanay ku nool yihiin, ayaga dhan ebre ka dhigeen meesha. So anyways, meeshaanayta markaa wax ku beero, haddii aan ka helin by next year waan soo qodayaa, meel kale aan u wareejinaya insha Allah, so there's no problem. Okay, inta aan videoga meeshaan kusoo koobaya waxay tahay guriga albaabka meesha hadeertaan wax ku beeray agtiisii, something a little bit experiment aan sameynaya, miro oo ubaxyaal aan meel ku daadiyey, in 2 months ay kusoo baxeen. Kalaradoodaaan ay tusaaya insha Allah. Haddii oo aan kasii helo siday u dhammaanayaan, guriga hortiisa mirahaasayta ku daadin doonaa markii May la gaaro, May, June, July, cabaar ayna soo bixi doonaan. So let me show you kalaradaasayta siday u egyihiin hadeertaan. Meeshaan qaraaba waa xasuusteen galleyda ku baxayso. Ubaxyaasha mirahaani tusaay rab inaani tuso sidaana u egyihiin. Maasha Allah, galleydaanayta waa korowsaa. Yaa qaraabo, argaleeya kasoo socota meesha, maasha Allah, maasha Allah. Okay, galley ma loo imaanin meeshaan. So ubaxyaasha aan rab inaani tusaa waxay yihiin kuwaneete. Kuwaneete magacooda waxaa la dhahaa zinnias. Ayakoo miro ah haystaa, maasha Allah, wallahi meesha waa ka buuxiyey. They're very cheap. There's a lot of different colors. I love the color combination. Shaqo dhan igama rabaan wallahi meeshaanete. Waxay fiicnaan lahayd ubaxyaashaaneta guriga hortiisa inay saan igu beernaadaan, laakiin markaa wax tijaabinaysid waxaa la rabaa meel, ma arkin, oo comfortable inaad ku tijaabisid. Haddii ubaxyaasha ay ka helin mise ay soo bixin, next year I'm not going to repeat it, but I love the colors, sida loo qurux badan yahay le baldaya meeshaan. Wow, I love it. Okay, qaraabo, videoga meeshaana kusoo koobaya insha Allah. Khayr iyo caafimaad aan ii rajeynaa. Please don't forget to subscribe, give me a like. Waa inoo maalin kaleeto.